Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaaso, walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa 24 hours gudaheeda waxaan qabtay. So videoganet wuxuu ka bilaabanaya 8 subaxnimo oo subaxdii ilaa 11 o'clock habeenkii markaan seexana waxaan qaban doona, insha Allah. Haddii aad channelkee ku cusubtahay, kusoo dhawow niyad saafi, qalba nadiif. Hadaa hore ila joogtin, aada iyo aadan kaaga mahad celina sida quruxda badnaa ila joogtid. Hanaga hilmaamin inaa like noo saartid, noo subscribe garaysid, noo share garaysid. Intaasoo dhan wuxuu nagu dhiirigelinayaa muuqaalo badan inaa noo soo dhigo, insha Allah. So hadda subaxi waa aragteen, guriga haweenkii iska nadiifiyaa, routinekeyga caadiga ah, gurigoo nadiifa kusoo kacay. So hadda musqushan soo galay, waxaa rabaa inaan cadeysto, wejiga dhaqdo, skincare routinekeygana la share garay, waxyaalahaas oo dhan. Ma marka soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda meel walba dunyada ka joogtin. Waxaan rajeynayaa inaa videoga ka heshiin, anigoo ah walaashiina Muna oo soo kacday subaxaaneynta oo routinekeeda rabta inaan la qaybsato. Soo waa kana, waa soo cadaygay soo qaata, waa soo cadaysta, wejigayga waa soo dhaqda, but weli waxaa ii haray skincareka inaan marsado. Kabacdi waxaa aan rabnaa inaan aadno adeeg, aan rabnaa inaan aadno maanta adeegan inta u socdo waa nila share gareynaa, socod ahaan deynaya, insha Allah. Jikadeedana saas bay nadiif u tahay, naag nool iska dhayaa. Marka jikada nadiif waa, laakiin problemka jira waxaa waaye filinjeerkaneyta. Waxaa rabaa inaan usoo adeego, meel yaraan u socono, insha Allah, waana la qabsanaya meesha tahayne. Marka kursigii oo coffee tableka aan dalbaday waa kana, waa la ixir mujadino. Waxaa la rabaa kor in la geeya la rabaa. Kan space iga qaadaa, wejigiisa ujeedahay bal, laakiin markii u baahanahay le aa meesha soo dhiganaynaa. Coffee tableka waxaan ku jeclaaday labada xabo oo geeska u wato. Taas a good idea haddii aa rabo inaan hal xabo ka qaato oo flower mise wax meel aan saarto. I don't know, ada waxa la fiirinayaa. Weli wuu cusub yahay, bacdiisa ku dhegsan. Marka alxamdulilah wuu ii xiran yahay. Marka yaa
Soo dhawaada asxaabteeda, say tihiin? Fiicantihiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anin wada waxaa waa saf isku diyaarinta safarkeyga subaxaaneyta. Maanta ada subax waa weli sidii eed usoo kaca waay. Markaan dugto iskaaga noqsaday. Waxaa aan rabaa inaan isku diyaarina safar yaroo u socono, insha Allah. Beri Sabtidaa baxayna. Maanta oo Jimce ahaan duubooya. Jimca wanaagsan. Muuqaalkanaytana beri Sabtigana soo gaaraya. Maxaa lahaa, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaa jimcadiina inay fiican tahay, teenana way fiican tahay. Soo dhawaada channelka, channelkiina waay, gabadha gabadhiina waay. Like noo saaro, noo subscribe garay, noo share garay, insha Allah. Wuxuuna ugu dhiirigelinaa muuqaalo cusub inaan isoo subin. Asxaabta igu soo darsantay, minink mininkiina waa kusoo aruura. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi, kulli. Okay, maanta marka safarkeena waxaa aan rabaa inaan soo gata skincare routinekeyga. Okay, qoraxda indhaha iga hayso, indhihii oo yirisaa qorax qabatay, kabarnahay Chinese ay noqdeen. Skincare routinekeyga waxaa rabaa inaan usoo gato boorso yaraa, rabaa inaan usoo gato, isku diyaarinayo safarkeyga, insha Allah. Caawa nighttime routine duwaayaa, anagoo boorsada diyaarsaneyno, waxayna diyaarsaneyno alaabteena habeenkeyga say tahay, all that stuff, insha Allah. But right now skincare routinekeyga rabaa boorsa inaan usoo gato, koofida haddii ilmaha usoo helaa qoraxda ka alaalinayo, insha Allah. Maxaa la dhahay, waxyaalo yara soo qabsanaya. Kabacdi adeega gurigana waa soo adeeganaya wax yar, because Sabtidan bixina. Marka waxaa soo noqonayna Axadii habeenkaa soo noqonaynaa. Soo subaxi Isniinta ilmaha wax yar oo filinjeerka igu cunaan iyo waxaaseeta usii diyaarsanaya. Marka aan soo noqono, Ilaah nabad nagu keeno, sidaan adeegu aadan, ma fahanteen, oo shaqada igu badanin. Marka markay hooyo taha waa inaa intaasoo meel ku fikirtaa waay. Haddii aan filinjeerka eber aan baxa hadda, beri Sabtida ay tahay, markii Axad haweenka soo noqonaya waxay igu noqonaysa subaxda Isniinta ina aan aado maxal adeega. Isniintan inaa adeeg aado maro waay. Waxaa waay shaqada guriga markaas igu badanaysa, hadduu Ilaahayna gaarsiiye waaybo. Marka insha Allah, maxaa la dhahay, muuqaalkaneeta isku diyaarinta safarkeyga, maalinteeda caadiga adeegayga soo adeegnaya, filinjeeradeeda wax kala habaysana. Ada hooyo routine waaye. Okay, sidaa ugu ogtiina anigana routine ayaa suubiyaa. Marka haddii aad jeceshahay routiinada, haddii aad jeceshahay nidaamka, haddii waxyaalahaas oo ku haysatid, aniga hilmaam inaa channelka naaga noo saartid. Waa anigoo ah walaasha Muna oo ku dhahay kusoo dhawaaw channelka. Channelka waay mininka mininka waa kusoo aruuran kure. Okay, insha Allah like noo saara. Like badan hadduu helo YouTube-ka wuu ii share garaynaya. Hadduu laakiin videogu like uu helin, meeshiisuu yaalaya. Marka like waana anfacaya iyo subscribe-kana waana anfacaya. Soo dhawaada asxaabteeda, let's go. Warka aan badanin, waqti yaraa haystaa, because waxaa rabaa before Amiir igu soo kicin waxaanayta inaan iska boobsiiyo, ma fahanteen? Let's go.
Asxaabteeda, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda soo ujeediin, maxaa la dhahay, ana waxaa imaaday dukaanka imaaday. Just waxaa rabaa koofido oo qoraxda kastoo ino madaxooda Oo ka alaalinaya, soo aan raadinooya. Markii labada xaba inta ugu qabtay, insha Allah waxaa rabaa haddana dukaanka adeega inaa aada aan waxyar kasoo qabto waay. Maanta routinekeena full routine waay, 24 hours gudaheeda waxa aan qabtay waay. Videogan wuxuu noo bilaabay 8 oo subaxnimo iyo wuxuu noo ekaanaya 11 oo haweenimo habeen ay tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markaa hooyo tahay haddana la safraayo mataqaanaya ana easy maahan. Marka alxamdulilah, marka waxaa waa routinekeyga isku diyaarintii, waxa hilmaamina dhahooya, ilmihii waxyar u qabo, kan yeel, kan suubiino hooya. Markaa hata waa dareemi kartaa haddana adoo ilmo aa wadatid aa rabtid inaad dalxiis aadin. So insha Allah safarkeena baawara ku baxeynaa, maxaa lalahay, ilmaha meel aan geynayna gobolo agteena ah. Marka waan ila share gareynayo subaxdii aan baxeyno waxaasoo dhan. Hadda videogan subaxda codkani saaray aaba rabaab inaan baxnaba isdiyaarinaba, waqtiga xitaa waa igu yaryahay, but laakiin waxaan dhahay asxaabtaada qasab waa maanta sabtiga inaad video u geysid, waayo waxaa waaye anad shalay ma soo gelinay ahayd. Insha Allah waxaa rabaa more update inaan noqdo. Ilaahay culeyska naga wala qaado, culeysaan iska haayo, but alxamdulilah, alxamdulilah. Videoga haddii oosan like igu saartiin, inuu share garaysin, subscribe-kana u socdo, insha Allah dhiirigelin ka qaada. Anigana more oo video ayaa niisoo duuwaya haduu lee yiraahdo. Koofidihii inta aa fifiirinoya, labada xaba soo qaada, guri marka imaada anila share gareynaa. Adeegiyaa soo qabta, soo ujeediin. Adeegan waxay ugu fiican tahay Isniinta adeeg ma aadaay. Marka routinekeyga iyo jadwalkeyga iyo subaxdayga iyo Isniinta lanila qabsanaa moogiyi, adeegii wararkiisa waa iga yareena, waa iga yaraanaa. Guriga imaada, koofidihii aan usoo gaday, koofidahana rabaa qoraxda iyo waxaaseyta. Marka maasha Allah tabaarakallah, haddii aa hooyo tahay waa fikire mahano, haddana aa ilmo yariis aa safar u wadatid, yaa dhibkeeda iska leedahay. Bad insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaya inay ayagana ilmaha fun soo haystaan. Summer lagu jiraa, iskuulka intii la aadina waxaa la rabaa inaa soo farxad geliyo oo meelo la gegeeyo oo ay soo baashaalaana la rabaa, sidii oo maxaa la markii iskuul ku noqdaan badad oo jadwal kale iyo farxad kusoo inoo baashaaleen inay ekaadaan. Marka adeegayga waa kaas, asxaabay, waa ujeediin mahana. Intaano adeegaa raba inaan filinjeer ku xareey. Before filinjeer ku xareynin, filinjeerkeyga wasaq waa aragteen before aan bixin. Saaka waa ka gaari waayo anaa late soo kacay iyo soo kacay isdhahay, waqtiga ila tagay. Filinjeerkiya alaabta kasoo baxsada, alaabta kale aan rabaa inaa dhaqa, waa titirooyaa. Markaa khalajiya, alaabteen ku kala xareynaya, ma fahanteen? Alaabteen ku kala xareynaya haduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kabacdi waxaa kuwii cusubka aan keenay, wixii kale aan ku ridaaya. Waxaa ada maanta routinekeena waa dheeryahay. Qadadeena nila share gareynaa, waxyaalo badan nila share gareynaa. Idinka iska soo dhawaada leyaa, iska soo dhawaada, koobkaa shaaxa soo qaada, daangadaa soo qaada, routinekan oo fiirsa. Hadii tahay reer routine, waa horta ani routine oo ku haysta videoyaal badan oo ku xiran oo routine suubiyaan. Routineka dhiirigelinaan ka qaada. Anoo shaqo rabin marka waxaan arkaa video markii aan taabto oo shaqadeeda waaba rabaa baan ku dhawa ku qabsanaa, howshan ku qabsanaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lalahaa, caanihii aa had inta soo dhigooya, caanahana waa iska soo diyaarsaday inoo ilmo yariis ay ugu xiriiraan. Markii aan soo noqono, cereal u yaala, caano u yaala, waraar ma jiro. Hooy waxaana raa waxooda iska cunaya. Laakiin haddii gurigo eber ah filinjeerka aan ka tagayaa oo haddana aan soo noqdo, waxaa dhow murugteeda leeda, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadan markaas inay ugu badataba ma warooba mahana. Shalayaa chance haysta oo jimco ah, hadda jimca soo adeega, jimcadeeda kale la adeeg laadaa, jimca to jimca. Haddii oo sabti soo adeega, sabti sabti. Laakiin adeeg oo maanta dhan oo dukaan la istaagnaanayo ma jecli. Ilmahayga yogurtka ku haystaan ku dhaw inaan u rasteeyo, ujeedin mahana, markay iska imaadaan iska cunayaan. Yogurtkii aan rasteeyey, waxaan u rasteeyay ku dhahay naag waa la camal. Waa kaas ukumihiina, waa kaas ukuntaas kana kor saaran. Waxaa rabaa doolsha inaan ku dubo. Waxaa rabaa before safarka la aadan inaan doolsha duwaa rabaa, ilmaha baabuurka igu cunaan, ma fahanteen? Xogo snack snack yar hadhow baahi ma qabanayso waxaasaytano. Marka asxaabay, soo dhawaada. Intaa waxaa lasoo gaaray, maxaan lahay, ana fruityaashaan rabaa inaan dhaqo, wasaqay yihiin. Fruitka laska dhaqaa. Haddii aa rabtiin, like, waxaa ku dhaqi kartaa biyo kuleel iyo cusbo iyaa ku dhaqi kartaa, saasoo suubiye, mise vinegar ku dari kartaa, mise baking soda oo ku dhaqi kartaa. Wili hadda kan waxaan lahay cusbalan ku dhaqa because wasaq saaid ma laha cherryga, laakiin strawberry aan dhaqaa, waa arki doontay waxa aan ku dhaqi doono. Strawberryga wax ka wasaq badan ma jiro. Haddii rabtid inaad cuntid, insha Allah, cusbo, biyo oo qandac ah iyo maxaa la dhahaa baking soda isku dhaaq, kabacdi biyaha ku dhaaf.
Because strawberrygu wasaq badan yahay, I don't know why, but laakiin wasaqdiisa aada iyo aada u badan tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabay, waa ujeedeen maahana routinekeena oo iska daba dhacoy. Filinjeerka alaabta kusoo xareysanay, grapeskii wixii qaara waxaa rabaa beri safarka ilmaha baabuurka inta iskaagu jira inay cunaan. Kaas caagaas aan ku shubo camal, kan kalena caadi gurigeena gurigu iska yaalaya. Marka waa ujeedeen, baking sodaha iyo strawberrygiya isku dhaqay, haddana moor biya ku shubay, haddana waa ku dhaafay. Ujeedin mahana? Marka waa kana saana kasoo dhigaan indhahooya. Filinjeerkey ka waramhay, kasoo sheekey, khatar mahana? Marka markay soo noqdaan easy fudadu noqonaa, wareer weyn ma jiraan, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, dee hooyata waxaa intaasoo meel inaa ku fikirtid waay. Haddana waxaa lasoo gaaray duhurkiyaa lasoo gaaray, subaxii ahayd mogtahay kaas ana 6 saci meelahaas ahayd. Haddana waxaa lasoo gaaray 1dii iyo bartmiya meelahaas aada waqtiyadaas ay ahaayeen. Waxaa aan soo galay jikadan soo galay, waxaa aan rabaa baasta dhedheer iyo maraq oo tuna ah inaan suubiyo, gasac malaayga ah. Ilmahayga gasac malaayga iyo baastada dhedheerka aad iyo aad u jecel yihiin. Marka saasa u suubinaya. Labadan beri dalxiisi jireen, guriga ayadooda jireen ahayd. Maantay soo noqonayan, Jimco ee tahay. Marka qada waxaan u suubinaya kudhahay VIP ah yaa oo xiisiba guriga inay joogaan la-aantooda awaara kudhahay shimbir camal guri saacadda khayleys haday ilmaha ee guriga ayadooda aadaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, baastadiian soo qabsay, biyaha ii karkaray, sidii waxaa la saliidan ku shubay, baastadan ku shubay, cusban ku dabay, waa dabooleen ku dhahay. Intaana waxaa ku haystaa malaaygi wixii isku dardara, maraqina waa asagana waa dabool. Inta buraan ku haystaa because waxaa rabaa doolshi inaan duubo, sidii aan markii aan baxayno aan baabuurka ugu qaadano oo ilmaha iga cunaan jidka intay ku jiraan, ma fahanteen? Haddii oo faranji oo let's say hot chocolate ugadaa camal, waxay iska cunayaan keegooda loo goonaa, jijilaac waayo iska cunayaan, ma fahanteen? Marka sidaas darteed waxaan dhahayaa qadadooda u diyaariya. Ujeedin hadda maxaa dhahaya, qadada markii baastada u diyaariyey, maasha Allah, baastada weli saxankeeda ku jirtaa, saliid in lagu shubo waxaas oo dhan ay rabtaa, laakiin yaa ka gaarhaya waqtigaan ugu yaray. Maxaa lahay, saxankan Amiira iskale, Amiir saamkan usuubiyo wuu iska cunaya. Inta waa kana doolshadii aan duwooyaa, doolshadii waa kaas, ukuntii wixii saas dhan usoo suubiyey. Waqti ma aan hanin oon kulli ku duuduubo, asxaabay garaala noqdo, waxaa waay waqtiga ugu yaraayno. Doolshadan dubi, markii saas kusoo baxda korkeeda, haddana gadaal saana kusoo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa waxaasaa doolsha lagaa dhaa masoo lagaa dhaafaa. Waa kanaa soo baxnay, boorsadii isku diyaarinoonaa, safarkeeniya isku diyaarinoonaa. Maasha Allah, dharkii iyo wixii aan diyaarsanooya, dharka ilmaha dawaal iyo waxaas u diyaariyay, dawaal meelahaasna waa gegeeneynaa anagoo meesha joogna, gobolka oo joogna, insha Allah. Marka maasha Allah, waxaa waay safar yaroo iska deg deg ah oo simple ah waaye, oo aday oo si gaaban lagu goostay. Wejigeyga, indhaheyga meel dheera ka muuqdaan. Salaadan dugta, kii salaada ku dugto lanugu duuwaa, ilmaha iska seexiy ahayd, guriga ina isdhexyaala. Marka waxaa rabaa guriga ina iska nadiifiyo sidii aan markii aan soo noqono oo shaqo iyo wax aan ka walwal, ma fahanteen? Marka kareemadan iyo waxaana aan bac ku xiray maraba, haddana kareem iyo wax inuu maxaa dhahay baabuurka oo lakiino igu soo gudgudoomo marabiyaan dhahay, iga maxaa dhahay iga halaabo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ana intan waxaa waa skincare routinekeyga alaabtiisa waa. Waxa aan diidoyaa in uu iga soo babaxo. Marka waxaan dhahay yaa rabbi oo iga soo bixina si fiican inuu u xira aan fiirinoyaa. Skincare routinekeyga khasab baan, because haweenkana waa marsadaa, suuxina waa marsadaa, haddana habeena hoteela seexanuuna, soo sidaas darteed aaneeda. Marka xaajiga ii imaada oo diaper u diray aheyd, diaperkaa la ii keena Amiir diaperkiisa, diaperna igu mara waan dhahay, xabadkaan dhan meesha ii geliyaan dhahay dhac. Haddana sibikoobayaashaana loo keenay ninkii, caano iyo biyo iyo waxaas ugu shubayaa, dhacaan ku dhahay daadse. Ninka 2 sano jiraa masaasada waa laga goonoyaan ku dhahay daadse. Cunug horta oo 2 sano oo sanad ii jiro oo masaasad caawa asalee ka arka, laakiin waa ka goohoyaan ku dhahay dalxiiskaan kasoo noqdo. Haddaba labadan bir ma siino, waxa ugu dhex qariyaa maxaan dhahay koobabkan waxaan ku siiyaa. Boorsadii aa xirana, wixii aa xirana ujeedin, maasha Allah. Boorsada waxaa ka maqan skincare routinekayga inaa lagu dhex rido waa, laakiin hadda ma ahan, iyo laptopkayga waxaasaa ka maqanino, last minute aan ku ridayaa. Intana waa kana skincare routinekayga, waxaanoo dhan skincare routinekayga waaye. Face washkayga wejiga lagu dhaqaayo, bariiskaneeta subaxdiyaa marsadaa, habeenkiina Ordinaryga marsadaa, ana saliideeda, vitamin D-geyga, lip maskiga, lipstick, lip maskiga oo habeenka la marsado. Adag waxayga oo dhan mataqaanaa ha iga hilmaamina ku jiraa. Kan wasaqdu ka lingareynaya idaad skinka iyo ada. Waxaan dhahay maasha Allah, tabaarakallah, yaa naagna liska dhigi qasab waa maahano he.
Marka waa kaas jikadii ah, qashinkii iyo wixii aan rabaa inaa baxo oo aa bixiyo. Waa ogtiina haweenka qashinka hada iska bixisid, gurigaa waa kuu carfaa. Gabdha, iga wardoona, iga wardoona, anaa niidhahooye dumarland. Haweenka qashinka guriga hada iska bixisid, yaa gurigaaga waxaa soo baxaysaa aan ku dhahay caraaf oo la dhahay kantan gurigeed miyaa mise wax kale waay. Anyways, qashinkaa iska bixineyna, caagadaha saytan ayagana waa bixinaya. Caagada haday yaalan xataa I don't mind, laakiin qashinka qasab waa haweenkan aan bixiyo. Anaa maxaa lahay kuraasteeda hadda dadka waa ceebeynayaan because hoostooda wixii yaala waa la arkaa, ma fahanteen? Somehow waa fiicantahay because kuwii hore waa jijiidi jira, kuwa ma jijiida, xaaqin kale soo marnaya. Laakiin waxaa markasta inaan iska alaaliyo inay hoos clear tahay. Uunsiyaa dhac ku siiyaan ku dhayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabihiyaa meeshaa laisku dhex qaso, ujeedin cideeda mahano. Kabahoodaa rabaa inuu urustay oon korkaas u saaro, maxaa dhahaya, oo u hagaajiyaa rabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kabayaashooda waa dhaqay, taas waa meesha u saarooyaa, mafahantaan asxaabe? Haddii xitaa wasaq yihiin waa laska tirtiraa, dhib weyn ma ahan, laakiin waa dhaqay ahayd ayaga dhan, waa soo dhadhaqay, waa soo nadiifi ahayd. Labadaana hilmaamay oo maqnaayan meesha jira ma ogey. Ayagana waa soo baxay, sinkan gey, waa soo dhaqay, boorsadee soo qaaday, iga imo intaan feeraha iga jibisay caawe. Waa kaas meeshan saaray. Kabacdi skincare routine-ka saara because subaxda inaa isticmaalo waa kabacdi la xiraya boorsada. Marka soo dhawaada asxaabe, waa walaashiina Munooni lah. Caabo aad iyo aad baan u daalinaha muuqaalkanaytana juhdi weynaa galay. Like noo saara, noo subscribe garay, noo share garay, insha Allah. Muuqaalkan maha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.